Dhawahay aduu ku mahadsantaas. Soomaalida iyadaa keentay macnaha kow gadashada iyo waxaga dhibka iyadaa isku wada. Macnaha Etoobiya maraan isdagaalna isku dhacnay, mar labaad haddana isku noqsanay. Macnaha inay haddana waxay dhahday iyadoo taas ay jirto oo kow dowlad kow markii la dhisay la leeyahay saf hore iyo saf dambe, ay haddana ay dhaheen haddana saf dambaan rabnaa, way soo dhaweyn haddana. Mideeda kale gadashada waa niman hadda oo hadda inta ka mid ah Soomaali ka tirsan. Wixii macnaha haddana abaabulkaasna iikaa macnaha keene oo waa lagu iibi la dhahay, ma fahmino? Marka wax kasta oo inta ka dhaco hadda Soomaaliya dhexdeeda iyadaa isku wada. Biri markay maanta ay khaladka ay gasho, birina iyadaa cawaadayso, waa fahantaa malea? Marka dadkan oo Soomaalidu sheeganayo, Soomaali way badan tahay, intaasoo kumidood wa. Aniga dad jareer aan ahay horta. Gadashadana ma keeno simbiri. Soomaali wixii ka dhaco waan aqaanaya waxay keeno. Dadkan oo la dhahaayo lama gudla haa keeno. Soomaali waxa iibsooyo nimankan oo waxaa waaye Habiyaha iyo Daarood. Runtaa la rabaa, mogtahay? Habiya iyo Daarood aa waddanka khas ka wado. Waxa badda iibsaayna ika waaye, wax badda diidayna ika waaye. Wax dhibka maanta socdana ika oo ah macnaha aan la xisaabtamayna ika fahmino. Waa madaxweynaha, ra'iisul wasaare, wax kasto raalli ay ka yihiin oo waddanka ka dhacayo way fiirsooyaan. Ma wax oo macnaha oo faragelin ay samaynayaan male. Oo hadda macnaha wax kasta oo la sameeyo, ruux kasta oo markaas la waxyeelayo, wax ka hadlayo male. Oo masaakiinta wax laguma qaboyo. Hadda waxay u cawaadeen ka baday u cawaadaan. War dadkii magaalada Muqdisho ku noolaayaba qaarkood aaba hadda bad ku dhex jiro. Maa laga bixiyo dadkaas haddii wax la bixinayo? Ya dadaa bad ku dhex jiraba hadda, dadkaas maa laga bixi oo bilaa maalaa yacni iskaga xiran oo wax u qabooynan lahayn? Waxay ku leeyihin Etoobiya iska celinayna. Etoobiyada iikaa wataana dabada ku wataan, iikaana rufyaan u ana mar kastaba aa wato. Etoobiya anaga ma keeno, gaalna ma soo dhawaysano. Waa ninka Nasiib Buunda ilaa hadda taariikhdiisa oo la sheegayna, Nasiib Buunda, wadada Nasiib Buunda madaxtooyada soo gashay. Waa geesigii oo 15 sano oo inta ka hadlayo oo macnaha ka celinaya dagaalka Talyaaniga. 15 sano inta ku celi dekada. Ilaa hadda taariikhdiisa wax sheega male oo soo qaado. Nasiib Buunda maqashaa taariikhdiisa la qaada la buubuunaya. Xawataaka oo rufyaan eed aa la buubuunaya. Maxaa lagu buubuunaya Xawataaka? Ya ma maqashaa Nasiib Buunda oo la buubuunaya? Ma maqashan. Marka waxaa waaye Soomaalida wadaadkan kale oo la dhahayo asagna oo Barsane waa dadkii soo halgami waay. Saqaawadiin dadkii soo halgami waay. Macnaha iyadoo hadda oo iskoolaadka ah oo dadka hadda ilmaha dadkii hore waa la sii jiray, ilaa dadka hadda soo baxay wax oo siinaya ma arag taariikhdooda iyo iyadoo laga hadlayo ma aragtay. Marka waxaa waaye aniga wax kasta oo dhaco dadkan aanoo keenay oona jarno oo walaalahayna, ma fahmino? Marka iikaana dusha saaraa ilaa aniga maalin baan soo bixaynaa, maalin baan maalintaas aan soo baxno aan la xisaabtamaynaa marka.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.